30 dumara guurkoogu xaaraam buu yahay. Inuu qofku guursada waa xaaraam weeye, asbaabuu yimid oo mutacadida oo tirsan awgeed. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala 15 inaga xaaraamo wuxuu ku xusay aayadda fii suurati Nisa 23 ku sugan, aayadda 23aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa buu ku xusay toddoba nasab ah iyo toddoba halkii ridaacada ah ama nuugmadii ku xaaraantinimoobaya guurkoogu. Ilaahay wuxuu leeyay: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum wakhaalaatikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wabanaatu alakhi wabanaatu alukhti. Ilaahay toddobadaa markuu tiriyey, adiga hooyada iyo caruurtii aad dhashay, hablihii aad dhashay iyo kuwii ay walaalkaa dhalay, kuwii ay walaashaa dhashay, waxa weeye, iyo kuwii khaalaadkaaga ahaa, habaryarooyinka iyo eedooyinkaas, toddobadaas iyo ku xaaraan bay kaa yihiin nasab ahaan awgeed ayay xaaraam kaaga noqdeen inaad guursato. Waxaa kaloo xaaraam iyakuna kaa noqonaya inaad guursato waxa weeye intaas oo xaggii ridaacada ah, ama waxa weeye sideed u fasiran kartaa marka lagu leeyahy ridaacada waa naas nuujintii ciddii aad naas soo wada nuugteen. Hooye waxaa kugu beegan gabadhii naaska kusoo nuujisay, walaal waxaa kugu beegan tii aad hooyo naaska ka wada jaqdeen, habaryar waxaa kugu beegan tii naaska aad ka jaqday, waxa weeye walaasheed, waxaa saasoo kale kugu beegan waxa weeye edo tii naaska aad ka jaqday ama ciddii naaska ku siisay, waxa weeye ciddii la xidhiidhaysay. Sidaabaad u fasiranaysaa iyadana. Ilaahay subxana wa tacala halkaa 15 buu ku sheegay. 15-ka kalena asbaab soo dariday awgeed ayaa waxay keenayaan in ma aragtaye ay xaaraam kaa noqdo guurka aad guursanaysaa. Iyakana fiidiyoyada damban kusoo duubi doonaa. Waa inaad ogaato dadka ay xaaraamta kaa tahay inaad guursato. Qolo waa abadiyan, abad dib uma guursanaysid, weligaa ma guursanaysid. Qolana waqtibaa ku xidhan, qolana xaaladaa ku xidhan, sidaasoo kalena qolana waxay ku xidhan tahay xaalad awgeed timid, sida ma aragta ninka afar dumara guursaday gabadh shanaad ma guursan karo, sida gabadhii licaanka ama licaanka sida taqaanaan, cidda diinta baratay way taqaanaan licaanka islicaantameen, iyaduna abadiyan sida Ibn Cabaas tilmaamayo. Sidaasoo kale waxaa soo galaya gabadhii ciddada ku jirtay, iyadana caynkaas weeye. Waxyaabo badan ayaa soo hoos galaya 15-ka kale siduu nebigu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Iyakana waan ka warrami doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Waa inaad diintaada barato si fudud insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat.